كن فريدا، عش بفخر.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد، اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Walaalayaal, saa walaalkeen Sheekh Mukhtaar uu sheegay, in sha Allahu tacaala waxaynu xiisadan ku qaadan doonaa amba muxaadaradan mowduuca uu walaalkeen tilmaamay ee kayfa tulakhisu kitaaban amba talkhiisu kitaab, sideed kitaab usoo koobi kartaa amba usoo gaabin kartaa. Markaasaad wada arkaysaan, ereyga waa erey Carabiya oo magaranaysaa lakhasa yulakhisu talkhiisan, waxa weeyaan waa koobid. Waa in ma garanaysaa shaygii shay fara badnaa lasoo koobo oo kelimaad ma garanaysaa yar lagu soo koobo. Marka culimmadu markay ka hadlayaan talkhiiska iyo ikhtisaarka, farqi bay u sheegaan. Waxay idhahdaan ikhtisaarku waxa weeyaan inuu qofku wax soo gaabiyo isagoo isticmaalaya erayadii uu isticmaalay ninka mualifka asalka, ninka mualifka kitaabka qoray asalkiisii, isagoo isticmaalaya erayadii uu isticmaalay oon waxba ka bedelayn ayuu ma garanaysaa soo koobaya. Waxyaabaha zaa'idka iyo waxyaabaha uu isleeyahay looma baahna ayuu ma garanaysaa ka xadfaya amba ka jaraya. Laakiin talkhiisku arrintaa uu ka duwan yahay. Talkhiisku waxa weeyaan qofku waa inuu wixii soo gaabiyo isagoo isticmaalaya ereyadiisa. Yacni ninka mualifkii hadduu noolaa maanta qarnigii saddexaad, adna hadda waxaad nooshahay qarnigii 14aad, waa inaad ma garanaysaa luuqaddaad ku hadlaysa waa inaad isku mid noqon, waa inaad luuqadda dadkan casrigaa kula hadashaa si dadkan ay u fahmaan. Saasoo kale weeyaan. Laakiin ikhtisaarku luuqaddu isbedeli mayso, isla luuqaddii weeyaan, isla qaabkii ma garanaysaa siyaaqii uu hadalka u socday iyo qaabka hadalka u socday isku noocii weeyaan. Laakiin talkhiiska adigaa ma garanaysaa tacbiirkii iyo usluubkii adigaa leh. Markaa walaalayaal, saa wada arkaysaan, talkhiisku waxa weeyaan waa in saddex arrimood laga helaa. Saddex arrimood waxa weeyaan al-usluub waltacbiir. Waa in usluubka iyo tacbiirka iyo kelimaadkan qaabkan loo qorayo iyo erayadan waa inuu qofka talkhiiska sameynaya uu yeeshaa. Hadday kuwii mualifka noqdaan, xabad xabad waa la ogol yahay, dhowr iyo ma garanaysaa dhowr kelmadood iyo dhowr jumladood waa la ogol yahay. Laakiin hadduu talkhiiska oo dhani wada noqdo kii ma garanaysaa mualifka, khalad bay noqonaysaa mogtay. Talkhiis maad sameyn, ikhtisaar baad samaysay. Arrinta labaad ee looga baahan yahay talkhiiska inay laga helaana waxa weeyaan waa in kelimaad qaliila ay noqotaa. Kitaabkaad talkhiisinaysa hadduu 200 safxadood ahaa, waa inuunan dee 400 safxa noqon. Magaranaysaa, haddaad 400 ka dhigato, maad talkhiisin, waad ta'liifisay, wax cusub baad keentay amba waad sharaxday. Marka waa in aad samaysaa kelimaad qaliila. Waa in tusaalehaan hadduu 200 safxadood ahaa, waa inaad 20 safxadood ka dhigtaa amba 10 amba xitaa hal safxo amba ma garanaysaa 50. Kolba si ma garanaysaa talkhiisku iyo qaabka waxaad u doonayso iyo ujeeddada aad ka leedahay adigoo eegaya, waa inaad saa samaysaa. Arrinta saddexaadna waxa weeyaan alistiicaab. Waa inuu wada koobsadaa talkhiiskan aad samaysay. Kitaabkan aad u talkhiisanayso waa inuu dhammaantii wada koobsadaa oo kitaabkaa wax ka mida uuna ka tegin. Haddaad imika abwaabta qaar oo muhiim aad ka tagtood iska xadafto, dee talkhiis maad samayn, ikhtisaar baad samayso, waxyaaba badan oo magaranaysa iska xadaftay. Marka waa inaad isku daydaa inuu shamliyo dhammaan kitaabka waxaanu ku qoran yahay. Haddaad doonto saddexdii safxadoodba hal safxad ka dhig amba shan line ka dhig, saa doonto ka dhigo, laakiin macaanidiisii waa inaad halkaa ku wada shamlisaa. Marka saddexdaa arrimood ayaa ma garanaysaa muhiim ah inuu qofku sameeyo. Intaynaan markaa casharka u gelin, insha Allah su-aal baan isweydiin doonaa: iyaa hore talkhiis u sameeyey amba kitaab yaa talkhiisiyey? Intaynaa meesha fadhidaa qof talkhiisiyey ma jiraa? Meel fog yaan laga eegin. Talkhiisku maaha wax ma garanaysaa saa usii buuran. Iminka inagu markaynu sameynayno, qofku markuu casharaanta imtixaanka u diyaar garoobayo kale, laga yaaba in kitaab weyn oo amba siiraa amba fiqiya lagu dhiibo. Maanad samayn mararka qaar intaad waraaqa yaryar soo qaadato, maanad ku qorqoran waxyaabaha muhiimkaa meel gaara. Taas laftiisu waa talkhiis. Qofku waa soo gaabin aad soo gaabsatay casharkii. Kitaabkii laga yaabaa 100-ka safxadood haya imtixaanka soo diyaari lagu yidhi, ayaa laga yaabaa inaad shan waraaqood kusoo gaabsato oo soo talkhiisiso. Garanaysaa, taasi waa talkhiis. Marka talkhiiska wax fog maaha, wax saa usii ma garanaysaa u baahan ma garanaysaa inuu qofku awoodo badan iyo luuqad badan iyo aqoon badan yeesho maaha. Aham shay waxa weeyaan uun qofku inuu isku dadaalo inuu waxyaabaha saddexdaa arrimood aan sheegnay uu iska ilaaliyo. Talkhiisku walaalayaal ahmiyad badan buu leeyahay. Talkhiiska waxyaabaha ahmiyadda ku leeyahay waxa ka mid a iyo fawaa'idda uu leeyahay iyo waxyaabaha laga faa'iidayo waxa ka mid ah, qofku markaa shay uu talkhiisiyo amba markasaa shay loo talkhiisiyo, qofkaasi wuxuu ka caawinayaa inuu shaygan koobsado. Alisticaab bay dhahdaan. Alisticaab inuu shaygan markaasa tusaalaan kitaabkii 200 safxadood buu ahaa, waa soo talkhiisisay, amba adaa talkhiisiyay amba qof kale talkhiisiyey, oo qofkii talkhiiskiisii baad akhriday. 20-kaa safxadood ee kitaabkii 200 safxadood lagu soo koobay waxay magaranaysaa awood kuu siinaysaa inaad kitaabkaasi wuxuu ka hadlayay oo dhan aad koobsato, ood macluumaad ma garanaysaa si fiican ay maskaxdaada u galaan. Iyo atarkiis, iyo inuu magaranaysaa kitaabkan mawaadicdu ka hadlayay inaad tarkiisiso.
Kitaabka laga yaabo markuu sheekhu ka hadlayo asalkiisa, laga yaabo waxyaabo badan oo sharaxyo badan buu laga yaabaa inuu galo, istidraadaad buu gelaya, xawaashi buu sameynaya, kalimaad yaryar oo magaranaysaa, kalimaad aan ghariiba oo magaranaysaa luuqada hore ayaa laga yaabaa inuu isticmaalo oo uu fasiro ayaa dhici karta. Marka waxyaabahaas oo dhan laga yaaba inuu qofka yara magaranaysaa tashtidiyaan amba magaranaysaa maskaxdiisa ay kala turturaan. Laakiin talkhiiska markuu qofku akhriyo in yaroo magaranaysaa murakasa oo intii magaranaysaa lubkiya ayuu magaranaysaa qofkii akhrisanaya. Sidoo kale walaal, talkhiisku wuxuu muhiim u yahay marka la qabanayo mu'tamaraadka waaweyn iyo nadawaadka iyo shirarka waaweyn ayaa la kaashadaayo, magaranaysaa dhowr nin baa loo diraa. Tusaale ahaan haddii imka qaadka kale laga hadlayo, waxaa la odhanaya dhowr nin oo magaranaysaa ka mid a culummada amba dhalinyarta ayaa waxaa loo dirayaa dhowr kitaab oo qaadka ka tirsan, ayaa la odhanaya noo soo talkhiisiya, oo dhowrkaa kitaab waxay ka hadleen qaadka waxay ka yidhaahdeen noo keena. Maxaa yeelay haddii la dhaho shirkii saddexda cisho soconayay 20 kitaab oo qaadka ka hadlayaan akhrina, horta dadkii meesha joogay waxba faa'iidi maayaan, waqtigana wuu ka dhacaya. Marka 20 kitaab in lagu akhriyo 3 cisho aad bay u adkaanaysaa. Marka si looga faa'iidaysto wixii kitaabkan ku jiray loona ma garanaysaa waqtigana loo dhowro ayaa waxaa la sameeyaa waa lasoo talkhiisiyaa. Xitaa mu'tamaraadka waaweyn ee la qabanayo, buxuusta ay dadku soo diyaariyaan amba waxyaabay dadku soo diyaariyaan, waxa la sameeyaa qof kasta waxa la dhahaa mulakhasaad ka soo diyaariya. Xitaa buxuusta jaamacadaha marka la sameynayo, arday kasta waxaa qasab ku ah inuu markuu baxsiga sameeyo uu khulaasatul baxsi magaranaysa xagga dambe ku sameeyo, si uu qofkii doonayay inuu akhriya shaygan uu markiiba si yaro fudud ugu akhriyo, uuna magaranaysaa dee kitaabka o dhan inuu akhriyo uuna ugu baahan. Marka ahmiyaddaas talkhiisku leeyahay. Haddaba kayfa tulakhisu kitaaban? Kitaab sideed u talkhiisan kartaa? Waxaad maraysaa insha Allahu tacaala tallaabooyinka kooban oo magaranaysa aada u fudud oo qof kastaaba magaranaysa uu samayn karo. Arrinta koowaad waxa weeyaan kitaabu qiraa'atu lkitaabi bifahmin waisticaab. Waa inaad kitaabkan aad talkhiisanayso aad dhowr jeer akhridaa. Marka koowaad isha saa u mari, fahraska eeg, muqadimada eeg, bal qaabka kitaabku wuxuu mawduucu ka hasaabsan yahay eeg. Kadibna kitaabka laba jeer, saddex jeer, afar jeer, shan jeer akhri. Markaad akhrido kadibna waxaad samaysaa talkhiisu alafkaar ra'iisiya. Kitaabkan shan mawduuco waaweyn amba 10 mawduuco waaweyn ayuu ka hadlayaa. Intaa qoro, meel ku qoro, meel gaara ku qoro, ama fahraskaba. Faharistu lafteedu, fahrasku waa talkhiis isaguba. Kitaabkii waa si yaroo magaranaysa loo soo talkhiisiyo canaawiintiisa iyo maraa qofka hadduu isha saa u mariyo laga yaaba inuu kitaabku wuxuu ka hadlayo uu markiiba gartaa dhici kartaa. Markaa markuu qofku shan jeer akhriyo, wuxuu sameynaya waxyaabihii muhiimkaa ee afkaar ra'iisiya, kitaabku waxyaabaha waaweyn uu ka hadlayo ayuu isku dayaya inuu qorto. Meel baad ku qoraysaa. Waxaad kaloo samaynaysaa tawdiixu aljumali walmacluumaat غayr alwaadixa. Intan waxaa la sameynaya intaan khudwaadka loo gelin, khudwaadka insha Allah waan sheegi doonaa intaan, laakiin khudwaadka loo gelinaya, tallaabooyinka lagu talkhiisanaya kitab intaan loo gelin, intan waa hordhac. Qofkii si kitaabkii dee u fahmo oo uu si fiican ugu talkhiisiyo waa inuu waxyaabaan sameeyaa. Kow, waxaan idhi kitaabkii dhowr jeer buu akhriyaa. Arrinta labaad, waxyaabaha muhiimka ah ayuu meel ku qoranayaa, amba afkaar ra'iisiya, waxyaabaha ra'iisiga ee kitaabku waxa mawaadiicda waaweyn uu ka hadlayo. Tusaalaan mawduucu ka hadlaya alcilm iyo alcamal iyo addacwa, iyo saddex arrimood buu ka hadlaya, meel baad ku qoranaysaa. Waa afkaar ra'iisiya weeyaan oo kitaabku ka hadlayo. Waxyaabaha kale kitaabka ku jira saddexda arrimood bay hoos imanayaan, tusaale ahaan weeyaan. Marka taasuu sameynaya. Haddana wuxuu sameynayaa tawdiix aljumal walmacluumaat alghayr alwaadixa. Waa inuu magaranaysa markuu kitaabkan akhriyayo laga yaaba inay kusoo maraan kelmado amba alfaad amba erayo aan la fahmi karin, amba magaranaysaa adiga aan fahmi karin, amba dadka shacabka ee waqtigaa nooli ayna fahmi karin. Kuwana inaad intaad qaamuuska noqoto waa inaad samaysaa, isku dayda inaad macaanideeda soo qorto. Waxaa kaloo jira kitaabka laga yaaba inay ku jiraan macluumaad aanad fahansanayn, mas'ale aanad fahansanayn, waxa magaranaysaa wax kaloo aan hore kusoo marin. Waxaasoo kale isku day inaad soo baadho ood xaqiiqdiisa ogaato oo wuxuu yahay waxani aad soo baadho. Intaasi waxa weeyaan magaranaysaa waa waxyaabo hordhaca oo qofku magaranaysa markuu kitaabkii talkhiiskii inuu gudagalo uu sameeyo, uu magaranaysaa bilaabo, intuuna talkhiiska bilaabin oo gacantiisa ku qorin waxyaabo laabudda inuu sameeyo ay tahay weeyaan. Marka walaalayaal, talkhiiskuna magaranaysaa dee si uu talkhiisku u noqdo calaa akmal wajhi, yacni uu si dhammaystiran qofku ugu talkhiisiyo oo heer sare u talkhiisiyo, wuxuu u baahan yahay inuu magaranaysaa waqti mumaaraso ku sameeyo oo kitaabka koowaad uu talkhiisiyo, mid labaad, saddex, afar, shan. Magaranaysaa markuu dhowr kitaab talkhiisiyo ayaa laga yaabaa qofkii inuu magaranaysaa marka dambe si fiican ula qabsado oo uu talkhiiska kutubta wax fudud u noqdo ayaa dhici kartaa. Marka walaalayaal, waxaynu sheegnay qofku markuu doonayo inuu kitaab talkhiisiyo afar tallaabo oo keliya ku qaadayaaba. Afartaa tallaabo hadduu qaado, khalaas, wuuba talkhiisiyey kitaabkii. Tallaabada kood waxa weeyaan alqiraa alistikshafiya. Marka qofku markuu kitaabka talkhiisanayo, tusaale hadduu kitaabku 200 oo safxadood yahay, waxa fiican inaad kala qaybiso oo tusaale ahaan kitaabka saddex afar safxadood ugu horreeya marka hore aad si fiican u akhrido.
Oo qiraa'adii koowaad xitaa maaha qiraa'ada koowaad, taasi waa kitaabka o dhan. Kitaabka o dhan baad dhowr jeer akhriyaysaa. Taas halkaasaan iska dhignay. Maraad khuduwaadka usoo gasho oo qofku uu sameynayo kitaabkii talkhiiskii gudagalo, wuxuu sameynayaa tusaale ahaan wuxuu dooranayaa shanta safxadood ee kitaabka ku horeeyo kale, shantaas safxadood oo isku mawduuc ka hadlaya badanaa. Shantaas safxadood buu si fiican u akhriya, mar, laba, saddex, saddex jeer buu akhriya. Markuu akhriyo, intaa uu akhrinayo arrin buu sameynayaa. Sidii hore iskama akhriyo dee, magaranaysaa, ma dooni inuu akhriyuun. Wuxuu sameynayaa qalin buu qaadanaya, qalin beesal amba markaas wuxuu sameynayaa waxyaabaha ra'iisiga ah amba afkaarta ugu muhiimsan ee halkaa ku jirta ayuu hoosta ka xariiqaya, taas hoosta ka xariiqaya. Kadibna markaasuu intaas ka gudbaya. Shantaas safxadood ayuu haddana intaas muu dul joogaya hadda. Kadibna wuxuu u gudbayaa tallaabada labaad. Tallaabada labaad waxa weeyaan inuu attamyiiz, waa inuu kala sooco afkaartan aad hoosta ka xariiqday. Waxaad kala soocaysaa waxyaabaha muhiimka ah iyo waxyaabaha laga muhiimsan yahay. Waxyaabaha qaar aad xariiqday laga yaaba in waxyaaba badan oo magaranaysaa wada muhiim, laakiin way kala muhiimsan yihiin. Si ay u kala muhiimsan yihiin ayaad u kala dooranaysaa. Waxyaabaha aan aadka u muhiimka ahayn ayaad ka saaraysaa. Tusaale ahaan, haddii magaranaysaa sheekhu markuu kitaabka ka hadlayay uu mowduuc kale oo magaranaysaa aan yani asl almawduuc aan ahayn, yani meel asalkii mawduuc, tusaalaan cilmigu ka hadlayay, markuu cilmiga ka hadlayay mas'alo kale oo ku saabsan dacwadda ayuu hoosta ayuu ka galay, ama taxliiq ku galay, ama istitraad ku sameeyey sheekhu, ama mas'alo kale oon kitaabka cilaaqa la lahayn oo magaranaysaa aliimaan oo kale, mas'alo kale oon cilaaqaba la lahayn ayuu ka hadlay. Masaladaas oo kale oo iska xadfaysaa, meeshaad ka saaraysaa. Hadduu kitaab sheekhu hawaamish sameeyey, hawaamish oo kale uu magaranaysaa kelimad ghariiba uu fasiray, taana meeshaad ka saaraysaa. Oo kelimaadkan, kelimadan ghariibka ah ee magaranaysaa aan la garanin intaas kaga tagto ayaad mid adu aad garanayso ayaad meesha dhiganaysaa. Waxaad kaloo samaynaysaa tusaalayaasha. Iminka tallaabadan ku jirno tallaabadii labaad. Tallaabada labaad waxyaabaha la sameynayo waxaa ka mid ah arrimahan aan sheegayno. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waa inaad samayso tusaalayaasha badan. Tusaale laga yaaba inuu sheekhu tusaalayaal bixiyey. Tusaalayaashaasi waxaad ka dooranaysaa, magaranaysaa, dhowr xabo. Qaar baad iskaga tegaysaa. Kuwa aan daruuriga ahayn in magaranaysaa mawduuca aan aadka ugu baahnayn ayaad meesha ka saaraysaa. Marka taa khuduudda labaad waxa la idhaha ama tallaabada labaad waxa la idhaha attamyiiz, waa inaad kala socdo, magaranaysaa, waxyaabaha muhiimka ah iyo waxyaabaha aan muhiimka ahayn. Tusaalahaan maxaan nidhi? Hadduu istidraad sameeyey sheekhu oo masalada uu magaranaysaa asalkii mawduuca uu ka yar baxay oo mas'alo kale uu ka hadlay, taa waad ka jaraysaa. Haddii uu hawaamish sameeyey oo tusaalahaan uu alfaad ghariib oo kale uu fasiray, masaa'il kale uu ka hadlay, waxaad samaynaysaa iyadana waad iska xadfaysaa. Hadduu sameeyey tusaalayaal badan oo magaranaysaa aan loo baahnayna, iyagana meesha waad ka saaraysaa. Taas waxaa la dhaha attamyiiz. Ta saddexaadna waxa weeyaan inaad kitaabatu talkhiis, waa inaad talkhiiskii qortaa. Shantaas safxadood akhriday talkhiiskoodii waa inaad qortaa. Maxaad samaynaysaa? Kitaabkaad iska laabaysaaba. Intaad kitaabka iska laabto ayaad maskaxdaada ku qoraysaa wixii aad ka fahantay. Shantaas safxadood ayaad qoraysaa, si fiican baad u qoraysaa. Haddii kaa yar xumaato, mar labaad ku celinaysaa, saddex jeer, afar jeer. Maraad si fiican u qorteed, carabiga si fiican isku haysto, magaranaysaa, ayaad waxaad samaynaysaa waad kusoo noqonaysaa haddana. Haddana markaas waxaad u gudbaysaa tallaabada afraad. Ta afraad waxa weeyaan almuqaarana. Waxaad samaynaysaa, waxaad isbarbar dhigaysaa wixii adu aad qortay. Laga yaabaa saddexdii safxadood ama shantii safxadood, laga yaabaa safxad barhkeed baad kusoo khulaasaysay amba safxad baad kusoo khulaasaysay. Waxaad samaynaysaa waa isbarbar dhigaysaa macluumaadka halkan aad ku qortay iyo macluumaadkan shanta safxadood ku qoran, ma isleeyihiin mise waxbay ku kala duwan yihiin? Taasaad samaynaysaa, muqaarana samaynaysaa si aad u hubsato in, magaranaysaa, waxaan aad meesha ku qortay ay sax yihiin iyo in kale. Markaad shantaas safxadood dhamayso, haddana shantii safxadood ee labaad ayaad u gudbaysaa. Kadibna afartii tallaabo ayaad iyadana ku maraysaa. Wahaakada, saasaad ku soconaysaa ilaa aad kitaabka oo dhan dhammayso. Marka talkhiis kale muhiim ah saynu sheegnay inuu qofku, magaranaysaa, laga yaaba in haddii aad tartan oo kale gelaysa in lagu dhaho kitaabka intaasoo safxadood kusoo khulaase oo magaranaysaa lagu xadidaa dhici karta. In waxaa dhici karta, magaranaysaa, lagu dhaho inta ayuuna ka yaraanin, magaranaysaa. Laakiin sida asalka ah talkhiisku ma laha xad. Yacni kitaab 500 oo safxadood hal safxa waa kusoo khulaasayn kartaa. Kitaab, magaranaysaa, 200 oo safxadood 50 safxadood kasoo dhigi kartaa. Kolba, magaranaysaa, ujeeddada uu qofku ka leeyahay talkhiiska ayuunbaa muhiima. Oo waxaa dhici karta mararka qaar kitaab dhan oo 500 oo safxadood ah in hal sadar lagu soo khulaasayo, oo kitaabkaasi laga yaaba wuxuu daraaseynayayba hal mushkilado keliyata. Mushkiladuu daraaseynayey iyo xalkeedii baa markaa la israacinaya un bes. Kitaab waxaa la odhanayaa kitaabkani wuxuu gaadhay in mushkiladda noocaa noocaasa uu xalkeygu sidaa sidaa ku kale yahay. Marka muhiim maaha, magaranaysaa, cadad safaxaat. Laakiin haddaad musaabaqo galayso lagu idhaahdo inta ayuuna ka yaraan amba inta ayuuna ka badanin, taasi waa sharti, mogtahay, dee qofkii la gashayo waa inaad ilaalisaa iyada. Marka intaas weeyaan. Wax kaloo qofku, magaranaysaa, u baahan yahay ma jirto.
Marka waxaan jeclaan lahaa in kitaabkii magaranaysaa uu inala aanu hayno kitaabkii la talkhiisinayay, laakiin insha Allahu tacaala ma yaalla la yidhi. Marka insha Allahu tacaala intaasaynu ku daysan doonaa insha Allah. Haddana waxaan gudbi doonaa wixii su'aalaa ciddii ishkaal kaga jiro magaranaysaa khudwaadka aan sheegnay, afartaa khudwo iyo waxyaabaha ka horreeyey iyo talkhiiska iyo tacriifkiisa, wixii insha Allah su'aala ishkaalaada insha Allah biidni illahi alkariim ciddii haysaa insha Allahu tacaala. Waxaynu nidhi ikhtisaarka iyo talkhiiska waxa u dhexeeya farqi. Farqigu waxa weeyaan, say culimadu noo sheegeen, in magaranaysaa ikhtisaarku waxa weeyaan waa inaad isticmaasho alfaadii mualifka, yacni ereyadii uu mualifkaagu isticmaalaya isticmaalaysaa. Tusaale ahaan mualifkaagu markii mualifkan kitaabkan aad talkhiisinaysaa amba aad ikhtisaarinaysaa, wuxuu sameeyey tusaale ahaan wuxuu ka hadlayay masalu ka hadlayay masaladii atacriif buu sameeyey, wuu tacriifiyey masaladu kada wa kada, tacriif buu sameeyey. Haddana tacriif labaad buu keenay, waqiila kada waqiila kada, saddex tacriif oo tusaale ahaan saddex tacriif ayuu keenay. Ikhtisaarku waxa weeyaan waa inaad labada tacriif aad jarto, labada dambe inaad jarto, ka ugu muhiimsan inaad qaadato weeyaan, oo iskaga labada kale iskaga tagto. Tusaale ahaan wuxuu keenay sharax dheer buu galay, sharaxiisii dheeraa labada sadar ugu horeeya ayuunba soo qaadatay, yacni labada sadar siday ahaayeen baad soo qaadatay, ereyadii isticmaalay wixiiba sidaa soo qaadatay. Kaas waxa la dhahaa ikhtisaar. Talkhiisku laakiin saa maaha. Talkhiisku waxa weeyaan saddexdaa tacriif waa inaad akhridaa ood madmuunkooda, yacni shay guud waa inaad ka soo qaadataa, oo hadalkaad qorto hadhowt hore waa in laga dhex dareema saddexdii tacriif waa inay ka dhex muuqdaan, magaranaysaa, oonad magaranaysaa midna iskaga tegin midna aanad keenin. Ikhtisaarku laakiin saa maaha. Ikhtisaarka isaga waxa weeyaan waa inaad lafdigii mu'alifka isticmaashaa oo tusaa xadfi umaad samaynaysaa isaga, yacni waa kaanaka inaad samayso kale kitaabkii uun aad intaad qalin qaadatay aad meelihii magaranaysaa intaanad u baahnayn aad masmasaxday weeyaan, oo hadhow qofkii ku tiri waa aniga ku ikhtisaariyey ho inta amba aad intaad qalin qaadatay aad hoosta ka xariiqo tiri waxyaabaha xariiqa hoosta kaga yaala uun akhriso. Laakiin ikhtisaarku sidaa maaha. Ikhtisaarka talkhiiska meenaya, talkhiisku sidaa maaha. Talkhiiska waa inaad kitaabkii aad talkhiisinaysayba aad meel iska dhigtaa oo soo qaadataa kitaab buug kale ood qortaa, qalin buug iyo qalin baad qaadanaysaa, markaasaad qoraysaa, waxaad qoraysaa waxyaabo kale, waxaad isticmaalaysaa ereyo aan uunan isticmaalin mu'alifkaagu, laakiin waxaad ka siman tihiin uun macnaha. Ninkan macnuhu isticmaalay iyadu macnaha isticmaashay way isku mid bay noqonayaan, laakiin ikhtisaarka lafdigiinii iyo macnihiisiiba isku mid baad tihiin. Maraa taas weeyaan. Soo maasha haye. تفضل. ها waa la sheegay kitaabka magaciisa maxaa? Tadkiratu saamic. Waxa weeyaan Tadkiratu saamic walmutakalim libni jamaaca. Kitaabkaas ayaa insha Allahu tacaala anshidada cilmiga ee raacsan dowladda ayay ku jirtaa. Marka insha Allahu tacaala siduu Sheekh Mukhtaar inoo sheegay, waxaa xalqad kasta wax laga dooran doonaa insha Allah hal arday baa laga dooran doonaa oo uga qayb qaadan doona talkhiiska insha Allahu tacaala, si uu kitaabka u talkhiisiyo. Marka insha Allah ardaygaas waa inuu magaranaysaa si fiican macluumaadkan u qortaa oo isku daya inuu magaranaysaa si fiican u fahmo waxyaabahan lagu baahan yahay. Ardaygani wuxuuna weydiiyey sideen ku ogaan karaa inaan wax qori karo amba buug aan qori karo. Kolley magaranaysaa qof kastaaba dee magaranaysaa naftiisa isaga ka warhaya, laakiin waxa lagu ogaan karaa inaad horta shaygii gudagashaba, shayga magaranaysaa inaad isku daydo inaad wax qorto, kadibna markaad wax qorto aad magaranaysaa dadka ahlu cilmiga amba dadka kaa aqoonta badan leh ee luqadda carabiga hadday noqoto amba magaranaysaa cilmiga sharciga hadday noqoto ugee iyaga, kadibna iyaga eega dhe. Iminka jaamacadaha kale wax la sameeyaa dee ardaygu magaranaysaa kuma soo dhashaan baxdiga iyo waxaan magaranaysaa talkhiiska iyo wax qoritaanka laguma soo dhasho. Ardayda magaranaysaa maalinta jaamacadda kooda yihiin ayaa lagu bilaabaa buxuus. Buxuustaa laga yaaba baxsigaagii maalintii koowaad ee jaamacadda ardaygu qofka doctooraha hadda ku jira amba masterta diyaarinaya laga yaaba hadduu baxsigiisii koowaad uu sameeyey inuu arko inuu isku qoslaa dhici kartaba.
Maxaa laga yaaba akhtaab badan iyo waxyaabo badan oo magaranaysaa aan isku magaranaysaa munaasib ahayn inuu qofkii magaranaysaa qoraa dhici kartaa. Laakiin muddo kadib sheekha kadibna markaad baxsiga samayso, waxa ka eegaya macalinkaagi. Macalinkaagi wuxuu ku odhanaya: halkan waad khaladay, halkan naxwaad jabisay, halkan munaasib maaha, labadan kelmadood isweydaari, xaggan sidan ha u tacbiirin, xaggan sidan dhe, magaranaysaa waa lagu toostoosinaya. Kadibna aduguna waxaad qaadanaysaa waxyaabihii magaranaysaa tacliimaadkii sheekhu ku siiyey ayaad qaadanaysaa. Kadibna baxsi labaad baad samaynaysaa, kii labaadna haddana waxbaa lagaa toosinaya, saasaad ku wadaysaa. Qof markuu muddo ku wado, marka dambe waxaa dhici doonta insha Allahu tacaala inuu qofkii magaranaysaa si fiican ula qabsado oo hadhow noqdo qofkii kaatib baaric oo magaranaysaa si fiican wax u qora inuu noqdo ayaa dhici karta biidni Illahi alkariim. Marka waxaan waa waxyaabaha mumaarasada ku yimaada iyo magaranaysaa iyo qofku inuu gacan ku haynta inuu qofku magaranaysaa in badan sameeyo.
Tabaad soo koobto waa talkhiis.
Taasna waa shuruuda waxyaabaha talkhiiska looga baahan yahay ee magaranaysaa. Waxa daruuri ah in kitaab markaad talkhiisanayso waa inaad tiraahdaa talkhiisu kitaabi fulaan, kitaabi kada wa kada, waa inaad kitaabka magaciisa sheegtaa. Kitaab imika Tadkiratu Saamic walmutakalim, waa inaad qortaa talkhiisu kitaab Tadkirati Saamic walmutakalim lilmualif kada Ibnu Jamaca, waa inaad qaa qortaa oo kitaabka sheekhaasi taariikh xilliguu dhintay iyo magaranaysaa waa inaad ku qortaa. Kadibna aad tiraahdaa saaxibu talkhiis amba almulakhis, waa inaad tiraahdaa, kadibna magacaaga saa ku qortaa. Kama xadfi kartid magacii oo meesha kama turi kartid, mamnuuc weeyaan. Maxaa yeelay waxay noqonaysaa sariiqa cilmiya oo magaranaysaa waxa la dhahaa, waxa sariiqa cilmiya la dhahaa waa tuugnimo. Qof waa inuu qof kale wax uu qoray intuu soo xado uu naftiisa u nisbeeyo, yaa sariiqa cilmiya la dhahaa. Taasina markaa ma banaano oo dee magaranaysaa waa shay aanad adu lahayn yaa naftaada u nisbeynaysaa. Sheekhaas wuu dadaalay, axaadiis badan buu soo ururiyey, waqti baa kaga baxay, masaa'il badan buu ururiyey, masaa'ishiisii ayuunbaad intaad u tagtay ayuunbaad luqad kale ku qortay. Markaa laazim waa inaad sheegtaa kitaabkan asalkiisii ciddii lahayd iyo magaranaysaa iyo inaad adu talkhiisay waa inaad sheegtaa, waa daruuri weeyaan. Arrimood in laga hela ay daruuri tahay. Saddex arrimood ayaa sheegaya, saddex arrimood oo qofkii wax talkhiisanaya in laga helo kitaabka uu talkhiisiyey inay muhiim tahay. Haddii intaa laga waayo waxaas talkhiis laguma magacaabo. Maxaan nidhi? Haye, ya usluubka tacbiir, sax. Yaa yeelanaya usluubka tacbiirka? Qofka qorya talkhiiska, saxiix. Haye, soo yareeyo, saxiix. Kalimaad qaliila, waa inuu kalimaadkii soo yareeyo, saxiix. Jazaaka Allah khayr, baarak Allah fiik. Waa sidaa weeyaan, waa inuu qofku alusluub atacbiir. Arrinta koowaad waxa weeyaan waa inuu qofku usluubka iyo tacbiirka uu isagu leeyahay. Qofkan saaxibu talkhiis waa inuu isagu leeyahay. Arrinta labaadna waxa weeyaan kalimaad qaliila, waa in kalimaadkan aad ku qortay talkhiiska waa inay ka yar yihiin kuwii magaranaysaa kitaabkii asalka ah. Arrinta saddexaadna waxa weeyaan alistiicaab, waa inuu wada shamlistaa oo dhammaan magaranaysaa wixii mawaadiicda uu qoray waa inuu wada koobsadaa. Ardaygan wuxuuna weydiiyey, ma jiraan shuruudo muhiim ah oo laga maarmaan tahay in la ilaaliyaa? Shuruuduhu wax kale maaha, waa intaasun, saddexdaas weeyaan. Saddexdaas shardi haddii laga helo waa waxaas talkhiis buu noqonayaa. Inaad tacbiirkaadu leedahay, in kelimaad qaliila ay yihiin, inuu istiicaab shayga magaranaysaa uu koobsado. Dee waxyaabo kale waxaa jira magaranaysaa xaggii luqadda carabiga. Haddii qofku luqadii carabiga markuu isticmaalayo waa inuu fawaasishii oo kale, tusaale ahaan faasilooyinkii waa inuu sidooda u dhigaa, meesheedii waa inuu dhigaa, nuqdadii, waxyaabihii magaranaysaa waa inuu dhigaa, waxyaabihii magaranaysaa imlaaga, qawaacid imlaaga waa inuu iska saxaa, magaranaysaa hamzadii iyo meeshii qaabkii loo qorayey, kelimaadka laftooda waa inay si fiican isku haystaanoo sadar jadiida wixii u baahan iyo uu taana kala saaraa. Taasna mogtay waa shuruudo iska caamo dee ayi shay oo magaranaysaa la qorayo, amba kitaab ha noqdo amba wax kale ha noqdee, magaranaysaa looga baahan yahay. Laakiin shuruudda talkhiiska u gaarkii waa saddexdaan sheegnay: waa inuu usluubka tacbiirka qofku leeyahay, inuu kelimaad qaliila ay noqoto, alistiicaab waa inuu qofku magaranaysaa shaygii wada koobsado. Ardaygana waxayna weydiiyey, talkhiisku miyuuna u baahnayn idan mise waa iska furan yahay? Marka hadduu ka wado dee talkhiiska Kitaab, yacni kitaab uu nin mu'alifi qoray inaad soo talkhiisisaa maalin iska bannaan oo dee kitaab kastoo talkhiisin kartaaba, taasi waa haa, oo mu'alifka maadaama uu dhintay ama magarasa ilo naxariisto baad odhanaysaa, kadibna iska talkhiisinaysaa un, waa caadi taasi. Laakiin haddaad ujeedo talkhiiskan inoo gaarkaa dowrada saynu sheegnay, kaas ma garanaysaa dee idan gaar u baahan yaho, waa in xalqadiiba suu sheekhu sheegay ardayga musaabaqada ka qaadanaya talkhiiska waa inuu xalqad ka socdaa, oo xalqadiisu waa inay isku jimcdaa, inay xalqadiisu waa inay doorataa oo tiraada hebel ba anaga talkhiiska noo matalaya, waa inay tiraahdaa. Laakiin talkhiiska sida kale kutubta ay kitaab kastood qoraysa waad talkhiisin kartaa, dhib ma laha. Aham shay laakiin waa inaad ku qortoon magacii mualifka iyo inaad kitaabka ka soo talkhiisay waa inaad sheegtoon. Haye, waxaynu sheegnay inuu talkhiisku fawaaid leeyahay amba ahamiyad leeyahay. Maxaa ka mid ah fawaaiddaas iyo ahamiyadda talkhiiska? Maxaa laga faa'iida? Maxaynu wax u talkhiisinanaa? Haye, ma tiri may taasi waa shuruudii, shuruudda looga baahan saddex baan nidhi: alistiicaab, alusluub iyo kalimaat qaliila. Fawaaidana haye haye haye, tarkiis.
Inaanu masalan qofka hadduu cibaaro isticmaalayo kale aanu macnihii fasaadin oo.
Saxiix, ma sha Allah, waa sidaa weeyaan. Waa inuu qofku alistiicaab lafteeda aad sheegtay waxay weeyaan tamkiinu alqaari min alistiicaab, yacni qofkii wax akhriyey wuxuu u fududeynanayaa inuu shaygii magaranaysaa si fiican u fahmo. Iyo tarkiiskana magaranaysaa inuu shay nuqaadkii ra'iisiga ahaa ee amba uu ka hadlayay mawduucu inuu qofku magaranaysaa si fiican iyagana u tarkiisiyo ayay ka caawinaysaa. Arrin labaad baanu sheegnay oo aada muhiim u ah. Inuu muraajac badan sameeyo. Haa, taasina waxa weeyaan waa tallaabooyinka ka horeeya qofka intuuna talkhiiska bilaabin waxyaabaha uu sameynayo. Taasi weeyaan waa inuu qofka kitaabkii aad u akhriyo, magaranaysaa muraajaca sameeyo oo magaranaysaa tusaale shan jeer, afar jeer uu akhriyo kitaabkii. Laakiin arrinta labaad aan sheegnay maxay ahayd? Ya tamyiiska ama taasi waxa weeyaan, taasna waa tallaabooyinkii. Waxaan doonaynaa imika ahamiyadda uu talkhiisku leeyahay. Talkhiiska maxaan wax u talkhiisinanaa? Haa, saxiix, inuu qofka kitaabka si fiican. Laba arrimood baanu sheegnay. Arrinta kood waxa weeyaan inay qofka ka caawiso in uu qofka magaranaysaa kitaabkan uu tarkiisiyo niqaatii ra'iisiga ee kitaabka mawadiicdu ka hadlayay inuu tarkiisiyo ayay ka caawinaysaa. Arrinta labaadna waxaynu sheegnay hadduu muddo badan wado. Ha, taasina waxa weeyaan qofka siduu talkhiiska ula qabsanayo ee magaranaysaa. Waxaynu sheegnay inuu talkhiisku shirarka waaweyn iyo mu'tamaraadka uu faa'iido badan u leeyahay, oo qofku magaranaysaa marka mu'tamaraadka iyo shirarka waaweyn la qabanayo waxaa loo baahdaa in la talkhiisiyo shay si tusaale ahaan looga faa'iidaysto. Intaa kama jawaab.
Kusoo akhriyay.
May, kuwan ka jawaabay, kuwan baa Taas jazaak Allah.
Sax weyn. Intaan ka jawaabay.
Baarak Allah fiik.
Ka jawaabtaa.
Intaan ka jawaabay iyada.
Ka jawaabtay.
Ha. Waxaynu sheegnay in qofku markuu talkhiiska sameynayo afar tallaabo maraya. Afartii tallaabo ayaa sheegaya. Haye, toowaad hawishta in iska saaro. Haye, shan sano. Haye, afar siisa in qoro. Arrintii afraadna waxayd kulli waa saxa, si yar bay iskugu dhex daadsan tahay, laakiin waa iska caadi, kulli way soo iskelayaanuun. Waxaa jira, waxaynu nidhi markoobaadka, waxaa jira waxyaaba qofku intuuna talkhiiska gudagelin uu sameynayo. Taasi waa intaana talkhiiskaba bilaabin eed hawshiisa gelin ayaad kitaabka shan jeer baad akhriyaysaa amba afar jeer, kolba intaad ku fahmi karta kitaabka ayaad akhriyaysaa. Arrinta labaadna waxa weeyaan in kitaabku mawadiicda waaweyn uu ka hadlayo inaad meel gaara ku qorato. Arrinta saddexaadna waxa weeyaan inaad magaranaysaa weedhaha amba jumlooyinka ghariibka inaad fasirato iyo macluumaadka aanad garanayn inaad iyagana sharaxato. Taasi waxa weeyaan waa intaanad talkhiis kaba bilaabin. Talkhiiska markaad guda gasho afar tallaabo qaadayaaba qofka nidhi. Afarta tallaabo waa maxay? Alqadar tijaabiya, sax. Ha, qofku waa inuu kitaabkii tusaalahaan shan safxadood baad dooratay. Marka kitaabkii waad akhriday mar hore, afkaartii wixii ra'iisigaa waad meel baad ku qoratay, jumlooyinkii waad caddaysay, tallaabooyinkii markaad u gashay waxaad samaynaysaa tusaalahaan shan safxadood oo kale aad dooranaysaa. Shantaas safxadood ayaad akhriyaysaa meelaha muhiimka ee afkaarta ra'iisiga ee shantaas safxadood ku dhex jira. Afkaartii hore hadda maaha, afkaartii hore waa kitaabka oo dhan.
Shantan safxadood afkaarta muhiimka ku jira ayaad qalin hoosta kaga xariiqaysaa. Inta muhiimka ayaad qalinka hoosta kaga xariiqaysaa. Mar taas waa tallaabada koowaad. Haye, tallaabada labaad التمييز. Haye, التمييز macnihiisu waa maxay? Saxiix, waxaad kala saaraysaa waxyaabihii aad qoratay qalinka hoosta ka marisay ayaa kala muhiimsan, iyagii baa kala horeeya. Waxyaabaha magaranaysaa laga muhiimsan yahay ayaad meesha ka saaraysaa. Tusaalahaan hadduu istidraad jiro oo sheekhu magaranaysaa uu mawduuca ka yara baxay, taasna waad ka saxa meesha waad ka saaraysaa. Haddii hawaamish jirto, oo tusaalahaan sheekhu markuu kitaabka qorayay haamish buu sameeyey, kelimad ghariiba ayuu fasiray, macluumaad magaranaysaa mas'ale meesha ku jirta ayuu sharaxay, taana meesha waad ka saaraysaa. Tusaalayaal badan baa ku jira. Haddii tusaalayaal badan ku jirta meesha oo shan tusaale tusaalaan ahayd, labaad ka dooranaysaa. Haddaan loo baahnayn, hadday laakiin daruuri yihiin oon mawduucaba lagu fahmin ilaa tusaalayaasha aad keento, taas ka jeri maysid. Laakiin haddii laga saari karo waad ka saaraysaa iyadana. Haye, talaabada saddexaad waa maxay? Waa inaad talkhiiskii qortaa. Haye, seed u qoraysaa markaa? Kitaabkii aad talkhiisinaysan xagga dhigaysaa? Muu furnaanaya mise waa isku laabaysaa? Sax. Waa inaad tastaxaadna waxa weeyaan waa inaad kitaabatu talkhiis, waa inaad talkhiiskii qortaa. Markaad talkhiisinaysa markaa kitaabka iska laabaysaa. Shantii safxadood aad akhriday, aad sida fiican u tarkiisiyad, hoosta ka xariiqatay, wixii aad ka fahantay ayaad halkaa ku qoranaysaa. Markaa tallaabadii afraad baad gudbaysaa. Tallaabada afraad maxay ahayd? Haye, almuqaarana. Sax. Muqaarana macnaheedu waa maxay? Sax. Waa inaad isbarbar dhigta talkhiiskii aad samaysay iyo asalkii, oo haddii waxyaabo tusaalahaan si khalaad u qorto kale inaad meesha aad si aad u saxdo, haddii waxyaabo kale oo aanad magaranaysa kitaabka ku jirin haddaad ku dartay inaad ka saarto. Taasina waxa weeyaan waa tallaabada afraad. Marka afarta tallaabo qofku qaaday, alqiraa alistikshafiya, waa inuu qofku shantaas safxadood oo doortay inuu intuu akhriyo uu hoosta ka xariiqo waxyaabaha muhiimka ah. Talabaadna atamyiiz weeyaan, waxyaabaha aan muhiimka ahayn ee laga muhiimsan yahay, tusaalayaasha badan iyo istidaraadka iyo hawaamishta iyo waxa inuu meesha ka saaro. Arrinta saddexaadna waxa weeyaan kitaabatu talkhiis, inuu qofku talkhiiskii qoro. Arrinta afraadna waxa weeyaan almuqaarana, inuu isbarbar dhigo wixii uu qoray iyo wixii kitaabka asalka ku yaalay. Ardaygana wuxuu leeyahay ardayda kale ee guluubka ku jirta ardayga iska doorteen may la talkhiisin karaan? Taa waxaan weydiinanaa insha Allah Sheekh Mukhtaar. Jazakallah khayr. Sheekh Mukhtaar wuxuu yidhi insha Allah hadday iscaawiyaan wax dhibaatyo kuma jirto insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim. Afarta tallaabo ee talkhiiska la sameynayo taana nin ku celinay waa in alqiraa alistikshafiya, qofka waa inuu shayga akhriyaa oo hoosta ka xariiqaa. Arrinta labaad waxay tamyiiz, inuu kala sooco waxyaabaha muhiimka iyo kuwa laga muhiimsan yahay. Arrinta afraadna waxa weeyaan kitaabatu talkhiis, waa inuu qoraa. Ta afraadna waxa weeyaan almuqaarana, waa inuu labadii shay isbarbar dhigaa. Haye, wax su'aalo kale yaa haya? Wax ishkaala?
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي.